Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama iyo amni kheyr qaba iyo arsaaq waasac ha idinku siiyo. Qof walboo murugiyo xanuun dareemaya, Ilaahay farxad iyo dembi dhaaf ha ugu bedelo. Qof kastoo dulmi iyo dhib dareemaya, Ilaahay ha ka qabto cida dulminaysa. Ilaahay noo naxariista dhammaanteena. Soo dhawaada, duhurnimo wanaagsan. Maanta maxaa noo wadaa? Dhiirigelin yarna waa noo wadaa insha Allah. Gabar gabdhaha kamid ah waxay soo tiri: "Noo soo sheeg laa xawla walaa quwata illaa billah waxaad adigu ka faa'iiday iyo qisooyinka aad ka aragtay." Run ahaantii, qisooyinka aan laa xawla walaa quwata illaa billah ka arkay inta badan maahan ani qisooyin igu dhacay, balse qisooyin fara badan way jiraan oo dad aad u fara badan run ahaantii ku dhacay, ay uga baxeen caqabado fara badan ama maaragtay ay ku faa'iideen. Balse aniga mid iga soo martay, mid yar oo iga soo martay ayaa maaragtay idiin sheegi rabaa maanta, haduu Ilaahay idmo. Ilaahayna uu kurbo iyo murugo marka aan dareemayay uu iiga raray. Haddii aan idinla kaftamo, run ahaantii aniga xilliga iigu darnayd oo xoogaa aan Israa caqabad ayaad martay, ma aanan aqoon in la akhristo laa xawla walaa quwata illaa billaah iyo micnaheeda, yacni faa'iidadeeda iyo waxa ay qabanayso toona kuma aanan baraarugsanayn, mana aanan aqoonin. Markii aniga caqabada aan maaragtay iigu daran ay markaas soo martay, caqabado fara badan oo xanuun badan ima soo marin, waxyaabo caadiya oo nolosha maaragtay qeybaheeda kala duwan ayaan soo arkay. Saas aawadeedna alxamdulilah, aniga family ahaanteyda iyo sida maaragtay aan u deganahay weligay dhib ima soo marin, alxamdulilah. Laakiin dee caqabado ayaa meel kale kaa soo geli kara, waxyaabo aadan markaas awood u lahayn ama aadan taagteeda lahayn ku qabsan kara. Xilligaasna kuma aanan baraarugsanayn ee faa'iidadeeda iyo awoodeeda. Subxaan Allah, haddii aan aqoon lahaa xilligaas run ahaantii saliga nebiga faa'iidada uu leeyahay ama laa xawla walaa quwata illaa billah faa'iidada eladaan aqoon lahaa, ma aanan marin xaaladaas aan maray. Ma fahanteen? Markii iigu darayd oo aan is iraahdo run ahaantii laa xawla walaa quwata illaa billaah nafis ayaad ka dareentay oo farxad ayaad ku dareento, waa aad degtaan is iraahdo, waxay ahayd 2 sano ka horneedan u malaynaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabar walaasheeda ah iga yar oo xanuun hadda kahor dhuuntan uga dhacay oo dhakhtar aaday baan maaragta aad uga welwelayay. Gabadhaas hadba waan wacaayay oo waxaan lahaa: "Ka waran, jawaabtii ma heshay?" Macnaha 6 bilood kadibba check up ay mari jirtay. Markaas marka muddo sanad iyadoon check up ka sameynin ayay check up martay. Marka maalinta gabadha dhakhtarka ay aadaba waxaa laygu soo tuuray kurbi, yacni xaggeeda ah ayaa laygu soo tuuray. Hadba waan wacaayay, marba waxay lahayd: "Dhakhtarkii ma aanan helin," ama jawaab maaragta weli waan sugayaa, ama dhakhtar ayaan ku jira hadba ay lahayd. Saan u wacwacaay, markii dhowr mar hadba waxay ii sheegtay waan iska daayay. Marka waxaan siri hadhow markii kasoo baxda ayaad maaragta wicaysaa, faraha ka qaad, mar dambe ha wici ay kusoo wacdo ayada. Marka yacni markaas ani aan wacwacaayo jaa already waxbaa laga sheegay, dhakhtar kale iyo waxbaa loo diray, faahfaahin noocaas ani MNC hadba wixii dhakhtar aan sugahay ay dhehaysay. Marka xoogaa waxaan iska dareemay maaragtay ileen qofka maaragtay jiirta Ilaahay kuugu daray laxa gooniyana aad u haydo, xaggiisa haddii dhibaato lagaaga soo sheego waa ka kurboonaysaa. Waxaan dareemay aniga dhan in kurbo xaggeeda iga hayso. Waa ismaaweelinayo oo hadba waxaan lahay: "Laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahay baa awood le, wixii laga sheegaya Ilaahow caafimaad iyo warsan hadba lahaa." Galabtii dhowmar markaan wacay, hadba saas i dhahdo, waan iska daayay. Maqribkii ayaa la gaaray. Anigoo maqrib dukaday oo meeshaan ku dukaday fadhiya, ilmuhuna ay geesaha iga fadhiyaan oo cashir ay akrinayaan, xaajiguna meel agteeda oo fadhiyo, ayaan telefoonka soo qabsaday. Gabadhi waan wacay. Marka waxay igu tiri: "Abaa, maanta dhakhtaran ku jiray oo waxbaa layga sheegay." Aniga markaas waxaan mooday waxbaa layga sheegay. Markay tiri waxaan mooday halkaas in laygu dhuftaan mooday. "Waxbaa layga sheegay," bay igu tiri, oo dhakhtar kale ayaan aaday oo baaritaan kale ayaa la ii diray. Marka waxaan idhi: "Xagee wax laga sheegay?" Markaasay igu tiri: "Dhabarka, dhinaca dambe ee dhabarka ayaa calaamad lagu arkay baa la yiri." Intaa markii aniga i tiri, jaa waan quusta. Aniga Ilaahay naxariista lagama quusto, aadaan u quustay run ahaantii. Waxaa quusashada iiga darnayd intaan naxayaan aad u gariiray, saasaan u gariiray aniga dhan, sidii qof koronto lagu dhajiyey ma aragtay un baan dhan gariiray. Ilmihii way naxeen, way wada aamuseen.
Inaan aad u gariiro telefoonkii uga dhacay markii saas i dhahday. Odag wuxuu igu yiri, "Ilaahay ka cabso, isdeji, wax walba waa qadar Ilaahay, inaa u duceyso waxaan ilma awoodi, stage stage u dhowmari," dhahay. Aadan u gariiray. Ilaahay wuxuu afkayga qabadsiiyey markaas laa xawla walaa quwata illaa billah inaa idhaahdo. Jaa markaas aniga waxay iga ahayd quus, waa quustay. Gabadha halkaan uga dhaca, qanjirkaana laga saaray dhabarka. Markay i tiri, waxaan is iri wax dhimanaaba iska yaraan is iri. Run ahaantii Ilaahay waxa waaye wuxuu ogyahay isagu labadeena qofka hormaraaya, inta cimrigeenu sii jiro, inta caafimaadku noo, inta buu ogyahay Ilaahay, waa qafuur raxiim. Aad baan u murugooday run ahaantii, waan u gariiray oon jirkayga waan celin waayey, aniga dhasan u gariiray ilaa maa odagtu garab ii qabto, qolka lii geeyey, meesha ilmaha dhexdooda leeyay, ilmi dhantii wada saseen, wada naxeen, saan u gariiray aniga dhan. Qolka markaan tagay waxaan arkay run ahaantii saa u naxsanaa, lugahayga waan celin waayey. Halkaa maarata cajaradeeda waan celin waayey, aniga saan leeyahay, waan is celin waayey. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah ayaa afkii Ilaahay kusoo tuuray. Wax kale waan awoodi waayey, intaas keliyahan ku dhegay. Habeenkaas waxaan ku yidhi casho ma cunin aniga dhan, murug baa iisoo hoyatay. Run ahaantii codkeeda markay ii sheegaysay ayaa igu soo noqnoqonaysay, oo ereyada idhehaysa markay idhehaysa iyada ruuxadeeda codkeedu ma ahayn fasiix, waayo qofaad naxariis ku og tahay ama aad og tahay inuu kaa naxayo ama maaragtay naxariis uu kuu haayo, marka dhibkaa aad u sheegayso ma ahaanaysid, yacni sidaadi saxdaad ma ahaanaysid, emotional ayada noqonaysaa. Ayada codkeeda emotion yahay ayay warka ii sheegtay run ahaantii, waayo qofka xanuunka haayo waa ayada markaasiito. Inkastoo alxamdulilaahi subxaana watacaala xanuun iyo dhibaato ku dhegan aysan jirin, aadan u murugooday run ahaantii. Habeenka waan iscelin waayey, afkayga wax aan ka ahayn laa xawla walaa quwata illaa billah ma aysan jirin. Markaan aad u daalay oon iscelin waayey oo anigii dhammaa yacni madax i xanuunay ayaa Ilaahay baryey. Xataa macallin masaajidka joogaan tabcan waxaan idhi, gabar walaasha iga xanuunsan, cishaa marka laga baxo faatixada ha liigu soo maro. Faatixadii loo soo maray, ilmaha faatixaday mareen. Aniga maaragtay dee, Ilaahu rabbiyo raxmaan u naxariiso, Ilaahu rabbiyo raxmaan oo caafimaad taama sii, Ilaahu rabbiyo raxmaan oo silac iyo saxariiran kaa magan galay, Ilaahu ilmiyada ka dhex saarin. Intaabaan ku celinayay. Laa xawla walaa quwata illaa billah baa afkeyga ku hay. Markaan intaas kale kasoo haro aan kasoo tago. Habeenkii runaanta hurdiga ma soo dhicinin badan, balse Ilaahay waan bariyey. Ilaahay markaan baryay waxaan, Ilaahayow qalbigayga ii deji, waxba muu awoodo walaashay, waxba ma awoodee, Ilaahu qalbiga ii deji. Tan labaad, Ilaahu caafimaad taama sii, Ilaahu dembi dhaaf uga dhig, caafimaad taamana Ilaahow sii. Ilaahay baan ka codsaday. Haddii anigana aad qalbiga ii dejiso Ilaahayow, adigaa meesha wax jiraan ogi, oo dee adigu waad ogtahay in gabadhan adduun uga dhammaatay iyo inay suga dham, Ilaah waad kala ogtahay caafimaadkeeda, Ilaah waad la socotaa, adaa gacantaada ku jiraaye. Ilaah caafimaad si ilmo yaro masaakiin haysataa, Ilaahay waa ka dhex saarin, caafimaad taama sii. Ilaah anigana qalbiga ii deji oo qalbigayga deganaan iyo xasilooni aan ka dareemaa. Haddii waagu ii bari anigoo xasiloon oo degan, gabadhaa waxbaan u sadaqayn doonaa baan, Ilaahayow waxbaan u sadaqayn doonaa. Habeenkii sidii baan xoogaa adu gelinkii dambe isaga hurdo ku degay. Waaga markuu baryo subaxii, runta aadan u murugsanaay, waan murugsanaa, laakiin xoogaa intii xalow aa ka roonaay. Ilmahan iskuulka geeyey, qofkii arko i dhaho seeta Faadma cawd ma bariday. Run ahaantii uu ka dareemaya qalbigayga murugta saaran. Waan soo laabtay, dukaankaan dhex fadhiistay, waxba ma qaban karo subaxaas, ilaa qofku markuu faraxsan yahay ama happy iska yahay buu meelaha ku mashquulaa oo howl qabta oo wax qabtaa. Balse aniga markaas waxaan ahaa qof maaragtay aa moodo dabeyl in dhinac uga socoto. Waxaan sameeyey sadaqaan u baxshay, waxbaan u sadaqeeyey qof markaas maalinkaas ka farxin kara oo maaragtay ayaan u baxshay. Waxaan, Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, sadaqadii wadii geeri furat Ilaahow ka dhig, Ilaahow gabadhaas caafimaad degdega sii, Ilaahow xanuunkeeda dembi dhaaf ugu bedel, Ilaahow caafimaad taama oo dhiiga dhimirgal ugu bedel. Ilaaha baan u bariyey, sadaqadiina waan baxshay. 3 beri 4 beri kadib markay maray tahana, iskuulka ayaa maalin ay xaflad ka jirtay ilmaha loo xiraayay. Ku dhawaad 400 oo qof ayaa joogtay ama 500 oo qof ayaa joogtay iskuulka, oo ilmihii qaybo ka mid ah qaybaha hoose dhexaa loo dhigaya xafladda iyo waalidiintii. Iskuulka waa la xiraayay.
Marka waan dhex istaago, waxaan arta mikrofonka qaata, gabar walaasheega xanuunsanaysa, Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo, faatixada ha loo maro. Laba mar ayaa faatixada loo maray. Markii horan sheegana waa loo maray, oo markii ay cabaar xaflad socotay bay ahayd. Markii dambe oo lasoo gebangabeynayana mar kale faatixada loo maray. Alxamdulilah, markaas dee xanuunka waa la sheegay, dawaa la siiyey, saalay gashay, dawaa la siiyey, dhowr beri ku jirtay. Daawada markii la siiyey, waxaa la yidhi 2 bilood 3 bilood kadib ayaa laga jawaabayaa. Alxamdulilah, gabadhii caafimaad ahaan way iska fiican tahay, wax xanuun ahoo maaragta ku dhegani ma jiro, gurigeeda way iska maamulanaysaa. Laakiin dee xanuun dilaa ah ayaa jirkeeda qayb kamida ku maqan, soo maahan? Murug bay igu haystaa. Ilaahayo warsan iyo war kheyr qaba, ilaah warsan iyo war kheyr qaba bay idhaahdaa. Waxaa la gaaray wax la socdo maalintii laga jawaabi lahaa jawaabteeda, oo dawadii la siiyey, maaragtay, iskaankiyaa la saaray, iskaanaa la saaray maanta oo kale, 2 beri kadib haddana waa laga jawaabayaa. Inay saas ayadan jeclahay. Maalintii laga jawaabaya marka waxay ahayd maalin aan suuqa adeeg ka doontay ay ahayd. Saakoo kale iyadana istaalkii aaday, ilaa cabaaraa isku jirnaa, iskuma dhoweyne. Anigana suuqaan aaday, laakiin waa soo celinay istaalka inay aado, waan la socday. Anigoo suuqii dhex taagan oo adeegii gadanaya igu soo dhaceysaa. Markaasaan waxaan is iraahdaa, ma wacdaa? Hawicin. Laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Markaan adeega kasoo rogmanayay abaar 6da saac, 12-ka doorni meelahaasay ahayd, iyaduna ugu dambeyn 8 saac jawaabtu way helaysay. Laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan afka soo saaray. Guriga markaan imid, alxamdulilah, anigoo deganaan guriga imid oo caadi iska ah. Saas markaan adeega xaafadda iriduga soo gelshay, ilmahan ku idhi adeega xarxaraysta, dee gudaha geejkada geeya. Kursiya meel qaata, waan fadhiistay, waan wacay, igama aysan qaban. Waxaan is iri, adoo meelahan taagan iyo inta ku soo wacdo wax kuu sheegini, bal intaad weysaysata dukate, meeshaad iska fadhiiso. Waa weysaysta, waa dukaday. Cunto iyo waxbaa laguu keeni la yiri, ma rabaa cunto ilaa amar dambe, cunto ma rabaa, yaal ii keeni cunto. Waa meesha anoo fadhiya waxay soo wacday gabar kale oo eedadii dhashay oo iyaduna aad uga welweleysay. Gabadhii baan ku iri, abaay, weli wax jawaaba kama haayo, marka cabaar kadib insha Allah. Wallaahi daqiiqadeer kadib isoo wacday. Markii isoo wacday gacanta way gariirtay. Waxaan ilaahayow rabbiyow raxmaano, warsan iyo warqey qaba, laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Saddex mar markaan iri, telefoonka ka qabtay. Abaa, jawaabtii waan helay, alxamdulilaah, negative ayaa tahaa la dhihi tiri. Waan ooyey, farxad ayaan la ooyey run ahaantii. Ani marka laa xawla walaa quwata illaa billaah xilliyadaas aan ku jiray ayaan arkay inay isbeddel weyn leedahay run ahaantii. Markaas ay murugtu haysay xilligaas oo gabadhaas aan ka welwelayan ka murugaayay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah 10 mar haddaan dhaho, waxaan dareemaya inaan degaayo. Waxaan dareemayay inaan yacni aan xasuusanayay inaanan waxba u awoodin. Waxaan dareemayay in anigu ruuxadeydu waxaan isku awoodaysan jirin, in meel loo soo jiray gabadhan aan ka murugaayo aanan ogeyn, in tay ku tegi lahayd iyo miday ka reysana inuu inaan kala ogeyn. Balse mar walban akhristo waan ku qaboobayay, qaboobay ayaan ka dareemayay. Ma fahanteen? Haddii run ahaantii aan dareemo stress iyo dhib iyo murugo, haddaan dareemo, laa xawla walaa quwata illaa billah ayaan qabsadaa, waana ku degaa oo waa Ilaah baa maarata igu qaboojiya. Oo yacni wixii i haystaba anigoo waxaan arkaa si kale ay noqdeen. Alxamdulilah, mar kalena waan faraxsanahay oo walaashay hadda mar kale Hindiya aaday, waana fiican tahay lasoo. Ilaah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu caafimaad dhiigga iyo dhimirka gala siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu uga dhigo yacni caafimaad ay ku cibaadaysato, inta nolosheeda ka dhimana aan xanuun lahayn inuu Ilaahay siiyo. Iyada iyo kuwa lamidkaana waxaan u rajaya Ilahay inuu caafimaad taama siiyo. Dad badanoo waxaa jira maaragtay xanuunsanayo iyadoo kale ah ka daran. Subxaan Allah, iyadu waa fiican hada, negative aa la yiri, laakiin dad aad ula xanuunsanayaa jira oo qarka geeri u saaran, oo xadkiisii ama meelihii laga qaba lahaa oo dhaafay xanuunkaasi. Ilaahay subxaana watacaala intii qabtana ka caafiyo. Balse waxaad ogaataa markaad murugsan tahay, run ahaantii markaad murugsan tahay, shayga aad ku celceliso nafis ka dareento weligaa ma iloobaysid, weligay Allaha ma iloobaysid. Laa xawla walaa quwata illaa billah haddaad tiraa dhowr mar, xataa iyadoo geeri laguu soo sheegay, waxaa dareemay inaadan waxba isku awoodin, Inaad adigu qofka waxba aadan u awoodayaa dareemaysaa. Waxaad ogaataa walaalkaygiiyo, waxaa kugu dhaca wax ka daran inay jiraan, taas ogaaw. Nin ayaa wuxuu caado ka dhigtay markii dhibaata ku dhacdo oo wax ku dhacaan inuu yidhaahdo dhibaatadan waxaa laga yaabaa inay khayr ii tahayoo wax ka dambe ay ka daran yihiin. Caado noocaasa iyo erey noocaasa ayuu markasta adeegsan jiray. Waxaana macquula hadduu afkaaga Ilaah ku soo duwo warsan iyo wax macnaha wanaagsan inuu Ilaahay sababkaaga dhigo maalin maalmaha ka mida. Sidaasuu u ahaay ayaa wiil asaga iyo wiil u dhalaa maalin dambe safray, ayagoo magaalo u socda oo sii safrayo, maarata sii lugeynaya, ayaa wiilkii waxaa ku dhacday, waxbaa wiilkii ka qaniinayoo bahal baa ka qaniinay wiilkii. Wiilkii meesha uu joogay meel yaroo tuulahay ahayd oo jidka lasii mara ah, wiilkii meeshii baa la dhigay oo lagu daaweeyey oo waqti uu yaalay. Marka markii la cunay wiilka la qaniinay, wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa masiibadan inay kheyr noo tahayoo waxa ka dambeeya inay ka daran yihiin. Wiilkii wuu xanaaqo, wuxuu yidhi aabbo, aniga dhanoo bahal saan ii cuno oo laga yaabo in suntiis inta isaqd aan ku dhinto miyaa leedahay waxaa ka daran inay wax ka dhim naga ka dambeeya inay ka daran yihiin laga yaabaa, saasaa macquul oo dhahay aabbo. Meeshii waqti bay joogeen. Waxaa dhacday markay waxoogaa roonaad inay baxaan magaaladii u socdeen, waxay gaareen iyadoo intuu laba habeen ka hor miya mase hal habeen ka hor dhulgariir ku dhuftay, dadkii iyo xoolihii iyo wixii joogaba ay wada dhecdeen, way wada dhinteen. Markaasuu dha wiilkaygiiyo eregaygii xasuusaayuu dhahay, masiibadan inay kheyr noo tahaa laga yaabaa, waxaa ka dambeeyna ay ka daran yihiin. Magaaladan haddaan xilli hore imaan lahayn oo adiga aan lagu qaniini lahayn oo meesha aan waqti ku qaadan lahayn, dadka dhintay ayaan maanta ka mid ahaan lahayn, qadar Ilaahay ka sokow. Marka waxaad ogaataa wax kastoo kugu dhaca wax ka daran ayaa qof heesta. Inaad markay wax kugu dhacaan aadan Ilaahay maaragtay xasuustiisa iloobin, oodan is iloobinoo waxaad afka aadan ka sheegin, inaad tiraahdaa la rabaa Allah, inaad tiri allahuma ajirnii fii musiibatii waqluf lii khayran minha, Ilaahayow masiibadaydan ilaa wax ka khayr bad ii bud inaad tiraahdaa la rabaa. Ilaahay waxaan uga baryaa intii xanuunsan inuu caafimaad taama siiyo, intii caafimaad qabtin inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Laa xawla walaa quwata illaa billah haddaad daa'imato oo aad laasimato, waxaad ogaataa in Ilaahay wixii ku haystay kaa saqiraayo. Aniga waa idiin sheegay xilligan soo maray, xilligaas haddaan soo aan aqoon lahaa, waxay ahayd 2017kii iyo 16kii meelahaasay ahayd xilliga aan soo maray. Aniga xaalad yar iyo qabsato run ahaantii oo aniga igu filan, ila qof kasta wax ku filan ayaa qabsadee. Marka aan la dareemo fikir aad u daran, stress aad u daran la dareemo, aana markaas ma aanan garanayn, balse Ilaahay unbaa maaragtay i badbaadshayo caafimaadkayga ii sugay, alxamdulilah. Marka waxaad leeyahay meel bood joogtaan aan laasimano, aana ku dadaalno adkaartan, aan akhrisano mar walba salliga nebiga. Xilliga haddaan aqoon lahaa sida yani faa'iidada uu leeyahay iyo laa xawla walaa quwata illaa billah, xilligaas hadday aan aqoon lahaa faa'iidada ay leedahay, yacni dee maanta qisooyin waaweyn aan maarad ka hayn lahaa oo isbeddel waaweyn oon dareemayaa Ilaahay igu siin lahaa. Ilaa xilliga dhibka aad ku jirto haddaad laasimato shaygan wanaagsan, Ilaah kugu badbaadinaya, Ilaah ayaa kugu badbaadinaya. Gabar kale ayaa waxay dhahday, abaay markaad wax duubaysoo kale inta badan ma tihid qof qosol badan, maaragtay qof xirxiran miyaa tahay bay igu tiri. Saa u jeedaanba aniga qof xirxiran maahi, waxaana qof iska caadi ah, habi iska ah, iska degan, qosolka faraha badanna ma jecli. Qofaa wax u sheegayaa oo dad wax usoo duuba inaa iska qoslana maaragta meesha baraanka ma yaallo, qisaa laga sheekeynoyaa, dhiirigelinaa laga sheekeynoyaa. Waxaa lagu leeyahay meeshaan waxaan iyo waxaan samee, saan baa isku bedeleysaa maahane wax badan oo lagu sii qosqoslo animaba ka sheekeeyey. Waxyaabaha lagu qosqoslo dad ka sheekeeya maaha inta badan qisooyinka adkaarta ku saabsan iyo dhiirigelin aan walaalahayga iyo gabdhaha walaalahayga aan mar walba aan iraahdo horu socod wanaagsan yeelaan soo gudbiyaa inta badan. Marka dee dad badanoo waxay la duuduubo oo iga qosliyaan ma jiraan, inta badan kaliya wax doo ogtihiin. Marka dee waxaan leeyahay saas waaye, xirxirnaan ma jirto. Hadda ka hore gabar waxay igu tiri, maran isbaranay oo aan sanad isnaqaanay, waxay igu tiri ilaa walaalay sidaana ahayd hee, waxaa lagu maleeyaa markii lagu arko qof xirxiran oo weji macabuus ah ayaa lagu maleeyaa. Yacni weji macabuus sidee ah?
Yacni qof kulkullo loo soo dhawaa karin ayaa lagu maleeyaa, laakiin markii lagu dhex galo oo lagu barto, qof iska caadiyo iska habiyo ilaah yaqaano ayaa tahay bay tiri. Ilaah baa ku mahadsanay haddaad igu tilmaamaynin shar iyo baar dhibaato iyo dulmi iyo kalagin haddaad igu tilmaamaynin, waa alxamdulillah, intaas baa ilaahay mahadiisa. Marka waxaad leeyahay walaalahayga, hore socod wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina. Waxaad leeyahay meel walba dunida daafeed ka joogtaan, soo dhawaada. Dhiirigelin aad u qurux badan kan noogu soo xejinaya insha Allah. Gabdhaha walaalahayga ah dhiirigelinta u baahan ee maareynta reerka iyo ilmaha ku wareersan ayaan usoo gudbin doonaa dhiirigelin insha Allah. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.